Rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan ee wasiirada iyo ka kooban iyo janannada ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, maayirka, xildhibaanada, isuduwayaasha iyo cidda kale dowladda ka joogta, iyo dhammaan ciidanka halkan jooga iyo madaxdiisa booliskaba iyo saraakiisha janannada kala duwan ee ciidanka maaragta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib iyo mahadnaq kadib, meeshan goobtan iyada ah oo goob la furayo cusubah oo loo dhisay ciidanka birmadka booliska gobolka Sool, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu si gaar ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Meeshan waxaa dhisay maaragtay, waxaa kaloo mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaahdo Cabdinuur Construction oo aan isleeyahay qiimihii loogu talagalay kumay dhisin. Waa ninaanu muddo dheer xidhiir lahayn, qaranka Somaliland inaan xidhiir leeyihiin. Waxaan isleeyahay qiimo badan buu idinka daayey, xeradaa quruxda badanna wuu dhisay. Xeradan waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad, waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarinta gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badnayd ee gobollada laga dhisay weeye. Ceerigaabana waa la dhisay sanadkan, tanna waa la dhisay, laakiin waxaan odhan karaa waa xeradii ugu quruxda badnayd ee laga dhisay gobollada Somaliland o dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laba macnay leedo: ciidankuna inuu dego xero uu wanaagsan dego, gobolkana in daara wax horumar qurux badan laga sameeyo weeyaan. Waxaa ciidanka wuu ka raystay maaragtay qabqabtii iyo isdabayaacii iyo kulba meeluguurkii. Waxaanu markii hore, sacaadatu wasiir, ciidanku wuu degi jiray mar wasaaradda biyuhu deganaa, meesha biyaha, mar saldhig buu deganaa, culays badan bay nagu haysay. Laakiin iminka ciidanku xeradaasuu degay, maaragtay halkaasuu shaqadiisa ku qabsadaa. Aad iyo aad baan runtii maaragtay ayaanu maaragtay uu ciidanku uu maaragtay waajibaadkii la doonayay halkan ay maaragtay ugu fududaynaysa. Marka ugu dambayn, waxaan runtii gobolka maaragtay aan maaragtay aan u sheegaynaa reer Laascaanood, wax badanoo kalena way soo socdaane, maaragtay iyaguna inay maaragtay laabta u sii daayaanoo iyadoo 100% dadka gobolku wanaagsanyey oo isbeddel weyne ka muuqdo, haddana midhmidhka ku dhex jira weli meel kale hanqalka usii taagay kastay Somaliland o dhanba ka jirto. Waxaan leenahay waddankeena aan aamino, aan wada shaqayno. Dadkuna runtii aad iyo aad bay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, weliba inta hawlgalkii dambe jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.